Afurkiisina uu sii afuro, xaafaddiina uu si yaroo fudud oo fiican u gaadho ayaanu ugu tala galnay.
Hay-adda Alcadaa Alkhayriya oo ka shaqaysa arrimaha samafalka, gaar ahaan qaabilsan soo daynta dadka deymaha ugu xidhan jeelasha, ayaa soo qabanqaabisay barnaamij halkudhigiisu yahay "Afuri walaalkaaga jidka loogu aadimay". Haddaba waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey barnaamijka Sheekh Siciid Xasan Siciid.
Walaalayaal, waa Hay-at Alcataa Alkhayriya, urur dhallinyaro ah oo samafalka ka shaqeeya oo magaciisa Alcataa la yidhaahdo weeyaan. Ururku waxyaabaha iminka uu qabto waxaa ka mid ah dadka iyaga oo markaasi waxa weeyaan waddada maraya loo eedaamo ee afurku u dhaco ayaa timir iyo biyo aanu u qaybinaa. Santarka iyo meesha uu ka duulaa waa masaajidka Salaaxudiin ee ku yaalla xaafadda Jigjiga-yar, maadaama oo goobta noogu soo dhow ay tahay gooladda sare ee Telesomta ay ku taallo, halkaasi ayaa aanu istaagnaa. Dabadeedna dadka loo eedaamo ee xaafadihii aan ka gaadhi karaynin ayaa timir iyo biyo loo sii qaybiyaa si ay xaafadihii uga gaadhaan. Arrinkaa waxaan u samaynaana waxay tahay kow, afurka oo la dedejiyo oo ah sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuu ina baray oo rasuulku wuxuu yidhi: "Laa yazaalu hada diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra." Diinta islaamku mid sarraysay ahaanaysaa dadku intay afurka dedejinayaan. Taasi waa qodob markaasi si afurkii iyo dedejintiisii ay markaasi u suuro gasho in dadkii lala gaadho wixii markaasi waxa weeyaan lala gaadhi karo timir iyo biyo ah. Laba, waxa ugu fiican lagu afuraano inay timir tahay iyo biyo, saa daraaddeed baa timir iyo biyo aan u qaybinaynaa. Saddex, waad aragteenoo wakhtigaasi gawaadhidu xawaare aad iyo aad u sarreeya ayay ku socdaan, laga yaabo shilalba inay markaasi dhacaan wakhtiyada qaarkood. Marka qofkii inaanu waxba degdegin, afurkiisina uu sii afuro, xaafaddiina uu si yaroo fudud oo fiican u gaadho ayaanu ugu tala galnay. Hawsha iyada ah waa hawl markaasi dhallinyartu iska xilqaameen. Waxaa farriintaanu diraynaa ay tahay in gooladaha iyo goobaha waddooyinka ah masaajidada u dhow ay isxilqaamaan, dhallinyarta ay dhiirigeliyaan, ay tawjiihiyaan, dabadeedna afur markaasi waxa weya noocan oo kale ah ay waxa weeyaan u qaybiyaan dadka afurku u dhaco iyagoon xaafadihii gaadhin.
Fursaddan qaaliga ah waxaad kaga qayb qaadan kartaa biyo iyo timir. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh lambaradani hoosta ka muuqda.
Qofkii jecel inuu khayrkan ka qayb qaato way u furan tahay. Qofkii xoog kaga qayb qaadanaya ee ka shaqaynaya, qofkii saasi oo kale lacag kaga qayb qaadanaya, qofkii timir keenaya, qofkii biyo keenaya, intaba khayrku uu furan yahay. Qofkii jecel inuu soo diro, lambarada markaa shaashadda ka muuqda ayaa uu ku soo diri karaa.